Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxa waada ka cusub tahay saaxiibada Beli Showna, waxa waaye kusoo bir. Aadaan u mahadsantihiin, si guud idinku mahad celinayaa sida mar walbaba aad inoo garab taagantihiin. Suuqa kala iibsiga waa soo daawateen muuqaalkii kasii horreeyey oo transferka aan uga hadlaynay. Kan waa warbixinadeeni caadiga ahaa. Ronaldo oo yaayay marka loo bixinayay, qodobkeena ugu horreeya waxay tahay Ronaldona uma gafayo, waa one of the best player in the world waaye. Laakiin ka waran ciyaaryahan koox ka tegay, kooxdii ay xumaysay, oo koox kale shaqo u doontay, oo kooxda kale tiri waa ku rabnaa? Sheekadana waa la socotiin, waxa waaye intiina badanba, oo Benzema oo ku biiray kooxda kubadda cagta Al-Hilaal, oo one of the strong team in the world ah, Asia dhanna iyada ka talisa, ayuu Ronaldo ka xanaaqayba. Sheekadan shalay soo ifbaxday, laakiin xalay ilaa iyo maanta waxay noqotay warbixinta viralka ah. Sababaha marka Ronaldo ku kalifay in uu xanaaqo oo uu dhaha ma ciyaarayay kulankii shalay kooxda Al Riyad ay la ciyaarayeen oo Sadio Mane 1-0 ay ku badiyeen, wax kale ma aha, waa sababta loo hubeynayo kooxda Al-Hilaal maxay tahay? Marka waryahankan kooxda kubadda cagta Al Nasri wuxuu carqaladeeyey marka dhowr heshiis oo waaweyn oo ka socda horyaalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Pro League, kadib markii uu ka biyi diiday inuu ciyaaro kulamada horyaalka qaarkood. Ilaa hadda marka Karim Benzema, N'Golo Kante, Yusuf Al Nasri xalay qandaraasyadii ay ku kala biirayeen kooxaha wuxuu ahaa ninkii xoogaa culays weyn, maadaama ninka saameyn badan uu leeyahay. Benzema oo kale wuxuu ku biiray Al-Hilaal, N'Golo Kante Fenerbahce, Yusuf Al Nasrina Juventus laga dulqaadayo, waxa waaye waatii u yimidba kooxda kubadda cagta ee Al Ittixaad. Marka qorshaha ugu weyn uu Ronaldo uu rabay waxay tahay in Benzema uu ku hor istaago inuu u wareego Al-Hilaal, sababtoo ah ciyaaryahankan waxa uu leeyahay waxaa la hubeynayaa kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal oo shirkaddan Sacuudi Fund. Horta nimankan horyaalka Sacuudi Carabiya shanta kooxood ee waaweyn, Al-Hilaal, Al-Ittixaad, Al-Nasri iyo Al-Ahli, hal kambaniya maamula bolisigeeda iyo istiraatiijiyada dhaqaalaha, hal qofaa maamula oo macnaha shirkada maamusha oo shirkadan PFM oo Sacuudi Carabiya adiga shirkadda waxa waa maalgelisa waa horyaalka. Sidaa darteed Ronaldo marka waa la soo gardhigtay. Mid ka mid a sanduuqa maalgelinta Sacuudi Carabiya ayaa Twitterka wuxuu kusoo qoray: tani intii imaatinka Ronaldo $400 milyan ayaa lagu qarash gareeyey soo iibsashada ciyaartoy cusub kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Lacagtaasi lacag ka yar waxaa lagu qarash gareeyey Alhilaal, Alitixaad iyo Alahli. Kuwaasna koobabay qaadeen. Alitixaad sanadkii hore champion ay ahayd. Alhilaal waa ogtihiinba kooxda ugu xoogan waayey, sanado isku xigtay qaadaysay. Alahlina waxay qaaday koobkii championka Asia iyo koobab kale. Marka Ronaldo waa loo gardhigtay, waxaa yidhi: maxaa la xanaaqaya adiga oo waxaaga waxa waaye ka badbadis waaye arrinta. Marka Sacuudiga aada looga hadalhayaa Ronaldo inuu ka tago kooxda. Haddana ninkii Benzema wuxuu leeyahaba qayle ama oy adeeg kuu taala, aniga ciyaartoy kooxda kubadda cagta Al Nasri ma ihi oo waxaan ahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Alhilaal. Waa la soo bandhigay xalay soo asxaabtiisa salaamayo kooxda kubadda cagta Alhilaal way soo bandhigeen. Haddana ciyaartoy ka tirsan kooxda waaye Benzema. Toddobaadkan way xumaysay kooxda Al-Itixaad. 100 milyan uu qaadanayay sanadkii ayaa waxaa la yidhi free ku shaqeey, lacagta oo right imageska ama sawirada oo keliya ayaa lacag ku helaysaa, waana uu diiday. Taa marka waxay noqotay inuu gar dhigto uu jiro: aniga meeshan waa u tiiriysa cabeelay, marka inaan meel kale aado waaye. Hadda marka Ronaldo caladaasuu qaaday, wuuna ka xanaaqsan yahay sababta loo hubeynayo kooxda kubadda cagta Alhilaal. Marka hadda si rasmi ayuu ugu biiray Benzema kooxda kubadda cagta ee Alhilaal, waana uu u ciyaari doonaa inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Hal sana iyo bar qandaraas ayuuna ciyaaryahankan u siixay. Marka xiddigan caalamiga ah hadda waxaa la filayaa marka inuu wareego horyaalka MLS-ka, halkaa uu kula kulmo karo Lionel Messi, kadib markii uu diiday inuu u ciyaaro kooxdiisa Al Nasri. Ronaldo shan jeer ayuu ku guuleystay Ballon d'Or, waxaana uu sii wataa weli heerkiisii goolalinta ee kooxda Al Nasri oo 2023kii uu ku biiray, isagu dhaliyay 117 gool 113 kulan u saftay. Horta odaga gool magafo waaye, ciribaa ku dhaliyo, kubad sii galaysa sii dhammaystiro, halkiisa gool isaga wuu leeyahay. Xidiga marka 40 jirka ah si weyn waxaa loola xiriiriyey inuu ka tegi doono kooxda Al Nasri.
bisha May, wuxuuna helay dalab aad u soo jiidasho leh oo ugu yimid kooxo kale oo ka dhisan horyaalka Sacuudiga. Si kastaba marka wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo 2027. Si kastaba toddobaadkan ayaa su'aalo badan laga keenay mustaqbalkiisa Sacuudiga oo saddex dhibcood ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka Alhilaal, oo marka la fiiriyo ayraadi waxaa moodaa Alhilaal toddobaadkan bareejay galeen oo iyagana way badiyeen. Wargeyska Portugal ee A Bola wuxuu sheegay marka in maqnaanshiyaha Ronaldo uusan la xiriirin dhaawac ama xanuun, balse uu ahaa go'aan shakhsi ah uu ka xanaaqay maalgelinta kooxda ay ku samaynayso shirkaddan Sacuudiga. Wararka waxay sheegayaan marka Ronaldo uusan ku qanacsanayn sidii sanduuqa maalgelinta dadweynaha ee PIF u maamulo kooxda, isagoo rumaysan in kooxaha kale loo eexdo. Marka waxaa lagu qiimeeyey Ronaldo haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Emirates oo kale in saameyn weyn uu ku yeelan doono marka la fiiriyo kooxaha horyaalka Sacuudi Carabiya oo wax weyn loo fasiran karo, horyaalkaas Maraykankana saameyntiisa ay sii laba jibaarmi karto. Marka Ronaldona ciyaaryahan weyn waaye, inta ugu badan ba ciyaartoy waxa waaye saameyn la waaye kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale adduunka idilba. Marka Ronaldo kule haddii Emirateska uu aadi doono iyo haddii uu sii joogi doonoba isagaa kala cadeyn doono, maadaama mustaqbalkiisaba gabagaba uu ku dhow yahay. Caawa waxaa jira lugta labaad ee koobka EFL Cupka. Lugtii hore Stamford Bridge, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuxuu kusoo dhammaaday 3-2 oo ay Arsenal ay ku badisay. Caawana Fly Emirates waaye. Arsenal laba dara mid doora haysata, laakiin Arteta wuxuu leeyahay koob walba aan ciyaarayo ma cafinayo, koob weyn oo ila yahay. Tababaraha marka aad ay ugu ammaanay Liam Rosenior isla markiiba saameynta uu ku yeeshay kooxda kubadda cagta Chelsea. Lugta labaadna caawa iyo kulmida, lugtii koowaadna waatii London ee ka dhacday iyo Chelsea laga badiyey. Chelsea marka bilow aad u xoogan ayay la timid, iyadoo ku guuleysatay dhammaan saddexdii kulan ee Premier League, iyagoona guulo ka gaaray FA Cup-ka, islamarkaana laba gool ka gaaray UEFA Champions League. Si kastaba marka Blues waxay heleen oo keliya laba clean sheet, taa oo dood ka dhalisay adkeysiga daafacooda ka hor kulanka adag ee caawa Arsenal ay la ciyaari doonaan. Ninkii Arteta marka shirkii jiraad uu qabto wuxuu yidhi: "Koox walba waxay leedahay astaamo u gaara. Waxaan u malaynayaa in Liam uu qabto shaqo cajiiba ilaa hadda, tartamo kala duwanna waa uu guulaystay." Tababaraha Arsenal sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga garoonkooda. Home markaa tahay faa'iido badanaa leedahay leeyahay. Waxaan ku ciyaaraynaa, yidhi, gurigeena, taasina waa faa'iido, laakiin waa inaan si dhaba aan ugu taxadarnaa halka aan wajahayno ciyaarta si aan u dhammaystirno loolanka adag. Wuxuu yidhi marka semifinal aan joognaa, haddii semifinal aan joognana waxaa waaye lugtan labaad haddaan badino waan guulaysan karnaa. Dhanka kale, xidiga khadka dhexe ee kooxda Chelsea Enzo Fernandez si cajiib ay u xusay sanad guridii saddexaad ee Stamford Bridge kadib markii uu dhaliyey toddobaadkan goolkii guusha ee West Ham ay 3-2 ay kaga badiyeen comeback cajiibka ay sameeyeen. Chelsea qaybtii labaad ay saddex gool ay dhaliyeen, waxayna muujiyeen adkeysi. Marka wuxuu leeyahay aniga laba koob ilaa iyo saddex koob ayaa rabaa ninkan ku guuleystay World Cup-ka. Isagoo ka hadlaya Enzo shirkii jaraa'idka ka hor kulanka ciyaarta Arsenal ay caawa la leeyihiin, wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsan Qaybtii hore wuxuu yidhi kulankii aan la ciyaarin West Ham si fiican inoogu socdeen, way u qalmeen inay laba gool ay dhaliyaan, laakiin qaybta labaad macalinka waana canaantay, annagana waxaa muujinay waxa aan nahay, we are champion of the world, annaga championka adduunkaana uu leeyahay.
dagaalka kooxda."
Runtii wuxuu yidhi waan ku faanayaa 3da sano ee halkan joogay. Waxaana u imid halkan ma aha inaan iska tamashadeeyo, halkan waxaa u imid inaan koobab qaado. Aniga halkan waxaan u imid inaan koobab qaado, aan noqdo marka la fiiriyo mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican ee taariikhda gala. Waxa uu sheegay in kudayashadiisii Frank Lampard ee kooxda kubadda cagta Chelsea inay u ahayd marka la fiiriyo tusaale aad u wanaagsan. Ninkan Lampard oo nool waay, kubadaha u dhalinayo, hal abuurkiisa, caawintiisa, geesinimadiisa, muxuu ahaa intelligence waay, nin khabiir aad u fiican waay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhabarjab weynaa soo gaaray cunugoodii yaraa ee qadka dhexe ee Pedri. Dhaawiciisii sida la filayay dhaawac kale kusoo baxayba. Ninkan dhaawac dhanka waxaa soo gaaray cajarka ah, dhaawac kale oo dhanka dhabarka hadda kusoo baxay. Macalin Hansi Flick wuxuu leeyahay suuqiina wuu xirmay, yaa ii maqan? Ilaaha kuu maqan. Haliyagii marka qadka dhexe ee Barcelona Andres Iniesta wuxuu leeyahay ciyaaryahanku wuxuu u baahan yahay nasasho badan, wuxuu u baahan yahay inuu raaxo badan dareemo, waayo kulamada isdaba joogga ah ayaa dhibaato u keentay. Pedri wuxuu yidhi aad ay ugu raaxaystaa markuu kubadda haysto, mar walbabana wuxuu ku lug leeyahay ciyaarta, saameyn weyn ku leeyahay, wuxuu abaabuli karaa ciyaarta, islamarkaana wuxuu abuuri karaa, uu yidhi, kala daadasho iyo halis ciyaaraha kasoo horjeeda. 23 jir waaye, waana lafdhabar nidaamka tababar Hansi Flick. Hadduu maqan yahay kooxda naaqus waaye. Wuxuu marka oo loo diiwaan geliyey laba gool iyo sideed caawin 25 kulan u saftay dhammaan tartamada dhan. Xidigan qadka dhexe marka waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa dhaawiciisa.
In uu noqdo marka la fiiriyo dhaawac kale oo aanu ahayn. Marka la fiiriyo dhaawaciisii la filayay ma ahane, dhaawac cusub ayaa kusoo baxay macalinka. Marka kooxdaasi ninka lagu magacaabo Hansi Flick shirkii jaraa'id uu qabtay kahor caawa, kuley caawiyay ciyaari doonaan, waxay la dheeli doonaan koox yar lugta labaad ee Copa del Rey ayay dheeli doonaan oo away miya ayay aadi doonaan. Macalinka marka wuxuu leeyahay caawa waxaa laga yaabaa in ciyaartooyda aan adeegsado ay noqon doonaan ciyaartooyda kale ee kooxda labaad oo ciyaartooyda Serie B-da laga soo dalacsiiyey iyo ilmaha kale ee dhalinyarada ee kooxda jooga. Waayo wuxuu leeyahay ma raba in khatar badan aan geliyo ciyaartooydeyda, waayo muhiim badan ayuu u leeyahay marka la fiiriyo kulamada kale ee soo socda. Haddana inaan waxaan rajeyn doonaa inaan soo laabano sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee kooxda u noqoto marka la fiiriyo koox guwaabo leh. Maamulka markaa shir ay qabteen macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale, waxyaabihii aadka looga hadlayay waxaa ka mid ahaa istiraatiijiyadii suuqa, waxyaabaha laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda fariintan cusub ee soo baxday waxaa leeyahay waa fariin kale u gaara macalinka oo kooxda Barcelona uu leeyahay xilli ciyaareed dadaalayna. Xafladda wuxuu ka qayb galaya Mundo Deportivo oo meeshaas ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay marka dhaawacyada faraha badan leh ciyaartooyda inay soo gaarin ayaa saameyn badan lagu yeeshay. Macalin Pep Guardiola xaaladda ku xun, isagoo ah kooxda lacagta ugu badan ka bixisa suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan kooxaha dhanba, ayaa haddana qaabkay u dheelayaan kooxda kubadda cagta ee Man City dib u dhaca ku yimid hanashadooda rajada ay ka lahaayeen horyaalka. Dad badan oo taageera Man City waxay lahaayeen Man City way soo qaban doontaa Arsenal, laakiin Man City tabar ay ku socota ma lahaba. Hadda iyagaa tacbaana yaana fakiya ah, boosaskooda loogu yimid ayaanba. Natiijada marka Man City toddobaadkan ay gaareen waxay ka dhigan tahay in hadda hal kulan oo keliya ay guuleysteen sanadkan 2026-ka. Marka xawaarihoodii ay ku socdeenna dib u dhac weyn ayaa ku yimid. Macallin Pep Guardiola waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah dhaawacyada soo noqday ee kooxda ay gashay, iyo sidoo kalena in kooxda marka la fiiriyo aanu noqon marka la fiiriyo koox stable ah oo si joogto ah wax u qiimeysa. Marka muhiimadda ugu weyn ee hadda laga fikiraya waxay tahay marka maxaa socon kara, maxaa dhici kara mustaqbalka fog? Waxaa dhici kara oo keliya waxay tahay in boosaskooda UEFA Champions League ee boorsadaan mooye, waxa waaye wax kale ee hadda ay noqon karaan ma laha. Marka muhiimadda oo Pep Guardiola uu inta ugu badanba uu saxaafadda u sheegay waxay tahay in tartankii horyaalka uu soo ilaaday. Wuxuu yidhi marka tartankii horyaalka uu soo ilaaday, annaga wax aan hayno ma laha, waayo muhiimaddeena waxay ahayd inaan noqono koox tartamaysa oo horyaalka u tartamaysa. Laakiin hadda tabar badan kooxda kama muuqato, dib u dhac weynaa kooxda gashay, iyadoo Samaanya iyo Maguire iyo miya dhowr ciyaartoy lagu xoojiyo kooxda,
Haddana kooxdii ayay sameyn.
Taana caqabada ugu weyn nimankan Man City la yidhahdo.
hadda ay wajahayaan waa
Marka kulley iyaga kulley ka xaxaxa
waxyaabaha u noqon doonaan maamulka sare ee kooxda Man City-na.
Waxa ay heli doonaan faa'iidada ugu weyn. Haddii daawadayaal saas rabeen aan kusoo gabagabeeyo wararkeena iyo warbixinadeena. Nabadgelyo.